الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنigoo ah Queen MMS, anoo Amaama Malyuun oo idin salaamaya meel kasta oo adduunyada dacladeeda aad kaga nooshihiin. Asxaabaha igu xiran, tiimkayga, asxaabtayda, gruubkayga, taageerayaashayda, necbayaashayda, meel kastoo joogtaan, waxaa idiin sheegayaa inaan ka caqli badnahay dad badan oo caalamka saaran. Anigoo ah Queen Kordahab, waxaan uga caqli badnahayna waa idiin sheegayaa. Markhaatiguna waa commentiga. Commentiga kusoo qora markhaatiga, subscribe-ka, thumbs up-ka, share-ka, commentiga, intuba waa xaggiina. Anigu mar walba waxaan soo gudbiyaa waxyaalaha runta ah, waxyaalaha beenta ma jecli. Maama Malyuun maxayn kaga caqli badnahay? Ilaa anaa sheegtay maxaan kaga caqli badnahay dadyowga badan. Anu Soomaalidan ka hadlayaa, dadyowga kale maxaa naga dhexeeya? Dadka i daawada waa Soomaali, dadkaan wuxuu sheegaa waa Soomaali, dadkaan ka dhashay waa Soomaali, dadka i fahmaa waa Soomaali, kuwa i caayaa waa Soomaali, kuwa i taageeraa waa Soomaali. Anigu Soomaali dhinacna ogama socdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka waxaan dadka oga caqal badnaha idiin sheegaya. Horta haddaan rabo dhaldhalaalka Jabaanka, haddaan doonayo magaalo qurux badan oo beautiful ah oo kala xiran oo saan ah, ma ka dhashay mase ku dhashay? Waxaan u aaday magaalo yar oo tuulo ah, reerkayagu degan yahay, oo maalin walba aan Facebook, YouTube-ka usoo fariisto oo aan karbaasho waxay sameeyaan, waxay ku qaldan yihiin, aan baraha bulshada ka sheego. Horta hore waa meelaan una dhashay kana dhashay. Qof walbana gurigu ku dhashay gaada ku leh. Waxa sidaan uga hadlo ama sidaan uga hadlona, haddaan magaalo kale inta deganaan lahaa aan uga hadli lahaa, sida guriga Fahad Yaasiin loogu dhacay baa gurigayga loo dhici lahaa. Maama Milyuun, maxaa gabdhaha Majeerteenka oga hadashay? Adigaaba reerkiini ka. Aniga reerkayagu waxaan laga samaynin Xamar, waxaan laga samayn Kismaayo, waxaan laga samaynin Kenya, waxaan laga samaynin Etoobiya, waxaan laga samaynin Puntland, waxaan laga samaynin Jubbaland, waxaan meel walba laga samayn. Horta wax ka badan ma ay samaynin. Cunug dhagax tuuraya markaan reality ka hadalno oo xanaaqayga iyo in solar laiga jibiyey iyo aanan ka hadlinin. Horta ciyaal meel uusan dhagax ka tuurinin Soomaaliya haddaynu nahay, Kenya ciyaalka Soomaalida dadka dhagax tuuro daaqadaha ka jibshay. Gabdho badan aan fareennaha iisoo sheega in daaqado dariskoodii ayagaba laga jijibshay oo ciyaalo Soomaaliyeed ka jibshay. Horta cunug xunoo Soomaaliya dhagax inuu tuuro maahana ma joogi karo. Ko Soomaalida Puntland degan ama Soomaalida Jubbaland degan ama kuwa Muqdisho degan ama kuwa Galmudug degan ama kuwa Hirshabeelle degan ama kuwa meel kasta deganna way og yihiin ciyaalo wax dhagax tuura inay jiraan. Kuwa iyaga keliya horta ma aha. Aniguse waxaan dadka dheerahay, wax maqaris baa lay dhahaa, wax walba sheega. Waxaad fashayba fashaye, sheeg sheeg badaney, gabadhii shiiku dhahaye, waxaad fashay waa in faatakum. Aniga horta wax allaale wixii dhacan keena, laakiin idinku wax allaale iyo waxa igu dhacay oo aan keeno wax qarsataan. Waxaan oga wanaagsanahay maanta gurigayga ka walwali maayo inta loo dhaco in la bililaqaysto. Anigu ka walwali maayo asa DDS ahaan oo waddanna meel nabadgelye ah, asa tolkayga aan dhex fadhiyo. Aniga Galaadi ha ii fool xumaato, ha ii qurux badnaato, waxay doonta ha ii ahaato, anaa iska leh, saan doonaana ugu hadlaa. Naagta Soomaaliya oo dhan ka cabaaday ee la isugu tegay ee laga quuqsiiyey ee inta Galaadi ka u tagtay isku qaawisay oo rajaatada iyo kastumaha kusoo qaadatay, it's me, aniga soo maaha. Haddaba waxaan u samaynayaa magaalo kaloo Soomaaliyeed kuma sameeya. Waxaan ugu samaynayaa dadkayga meeshuu joogo. Gaalkacyo waa ku samayn karaa, Puntland dhan waa ku samayn karaa. Waxaan ugu samaynayaa dadkayga baan la deganaha, laakiin magaalo kale kuma samayn karo. Anigu waxaan ahay safe, gurigaygu waa safe. Dhagax cunug xunoo dayuusa tuuraayo waa orke, waa dadka iyagana dee waxa ku cusub, wixii idinku cusbaa, waxa aad qarin jirteen bay jecel yihiin in la qariyo. Waxa Jirteen bay sameeyaan. Dulmiga aad gashaan bay galaan. Dadkaygu angel ma ahan kasoo dhacay adduunka ah. Hallo, waa Soomaali oo dhan baa same culture wada ah. Haddaa wax qarisaan way qariyaan, haddaa wax ceeb u qabtaan ceeb bay u qabaan, haddaa wax la yaabtaan way la yaabaan. Whatever aad samaysaan baa dadka iyaguna sameeyaan. Laakiin tii aad ka yaabi jirteen ee Soomaaliya oo dhan qastay oo dacarteedii banaanka usoo saartay, ilaa maanta aniga waqti iima haysaane, daba ordaysa, bahal ordaaya, cambar ordaaya, naaso ordaaya, calool ordaysa, ceeb oo dhan, wiil leh waxaan ahay wixii kale, gabar leh waxaan samaynayaa, waxaan gabar leh yaa waxaan igu waxeeya, oo mid walbaba qoys ka soo baxday. Horta guryihiinibaa wuxuu noqday TV-gii. Guri walba oad leedihiinna TV baa dhex fadhiya. Wax aad ka bedeli kartaana ma jirto. Horyaalkuna waa MMS. Anaa gabadha Galaadi ka timid ba albaabkaa idiin furtay. Marka reerka iyagu waxaad shala la yaabanaydeen bay la yaabanaayeen, laakiin haddana at the meantime dowlad adag oo DDS la yidhaahdo, dowlad adag oo Etoobiya la yidhaahdo baa dalka joogta. Thenna dadka waddanka waxa weeyaan peace bay u baahan yihiin. Tuulooyinkaa kuu soo haray. Anigu tuulooyinka ma inaan vacation u aado mise inaana degaynin? Anigu dadka wanaagsan vacation waan ku tegaya. Magaalo haddaan degayo, anigu magaalo aan shacabka qori wadan baan degaya. Galaadi oo kale, Wardheer oo kale, Jigjiga oo kale, Qabridahare oo kale. Anigu marka intaas miyaan leeyahay? Ma anigu Galaadi baan leeyahay. Wardheer wax waa leeyahay, laakiin anigu Galaadaan ku dhashay. So waxaan rabaa meel askari mooyaane qof kale uusan hub wadan. Waddanka iyaga askarta keliya hub wadata, shacab hub wata waa ceeb. Laakiin Soomaalida inteeda kale shacabka hubka wata. So sidaasa waxaan ku jiraa peace. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa inay dadkayguna wax bartaan, idinkana aan wax idin baro oo feedback idiin soo celiyo. Dadka iyagu waxay yihiin waxaad tihiin. Sidaan reerka iyaga oo cabaadayana, because anigu meelo badan baan wacaa dadkeeda ama ila soo hadlaan, waa weydiiyaa. Annagu diaspora dhagax ma naqaano, because haddii la qabto dee waddanku sharci buu leeyahay. Madarsan juvenile baa la geynayaa cunuga edabta daran. Mar walbaba sharciga ma horeeyo. But kuwan wax walba ay samaynayaan waxa weeyaan waa ciyaalka o dhan baa sameeyay, because ciyaalka inta badan entertainmentba looma sameeyo. Park male, meele ay ku ciyaaraan male, wax attention siinaya male, youth program male. Taas waay bay markay meel marayaanba intay koox is soo qaadeenba, gurigaas ma turiyeyna, aan turiyeyno, including me. Anigu ruuxayga waa soo mara no qaris. So waxaan usoo maray, laakiin waagaan ciyaalka ahaa, been ma idiin sheegayo, oo aan reer Galaadiga ahaa, weligay dhagax ma tuurin. Sababtu waxa weeye, Galaadi waa afar guryo istaqaanay ahay. Hooyadayna hooyo ciyaarta maaha, hooyo baalaha kaa rifaysay ahay. Marka weligay dhagax intaan qaaday fabina baa la dhaha waa ciyaari jirnay, meel ciyaal ku ciyaaraan, dad waaweyn oo meesha maraya, annagoo iska dhigayna inaana arkaynin waa u gelin jirnay, maaragtay, bahashaas aan tuurayno. Laakiin public intaan dhagax qaadano inaan wax tuurno maanaan aqoonin. Dhagaxna ma ka cabaadeena, waxaan ka cabaadayaa soolaro aanan aqoonin baa guriga korkiisa ii saaran. Waa dhalo, inuu iga jabaan ka baqaa. Hadduu iga jabana dalka waan ka tegaya, because mid kale ma gadi karo. Few thousand baan ka bixiyey, dhowr kun baan ka bixiyey. Marka dhowr kun oo kale inaan haddana solar ka bixiyo, beri dhagax sugaayo baan diidaya. Inaan waddanka xoogaa ku noolaadana waa rabaa, inaan usoo noqnoqdana waa rabaa. Taas waa taas dalkayaga ceebtiisii aan maalin walbaba qufayo. Waa wax Soomaaliya oo dhan dhaqanka ah weeyaan. Ama Kenya dadka joogo Soomaalida dhaqan ula helahay, ama kuwa Etoobiya jooga ay dhaqan u leeyihiin. Nan Galaadi keliya waxba afka dheer no no ah ka siinina. Laakiin anaa waxaan rabay in sidii queentii la ii treat gareeyo oo la isoo dhaweeyo oo la ii bahalkiyo. Waa ka waayay. Ma Soomaali meel ii sameeyaa jira? No. Meel la iigu sameeyey Kismaayo baan arkay wiilal Soomaaliyeed oo i koolkooliyey, saa ii koolkooliyey oo aan la yaabay. Aakhirkiina iyaga ruuxooda xataa waa la igu dira, because dad baa ku ataagaya qofka xun, habarta waalan, naagta saan ah, kuwan kan ah, keer keerka kan kan. Wiil Soomaaliyeed oo la riixi waayey oo la igu diri waayey oo wax walba lagu sameeyey waa Daahir Muuse.
Intii kaloo isoo dhaweysay, qof kasta waa la igu diray, diritaankiina wuu qaatay. Gabar Soomaaliyeed oo la igu diri waayey oo la riixi waayeyna waa Sahar Cali oo public-ga laga ogyahay. Inta kale oo dhan inta la igu diray bay wada hore. Maxaa naagila socon jirtay? Rabaq rabaq rabaq. Maxaa futa sii dhashdhash leh oo kuwinaama iska cararaysa? Maxaa nin inta iska yaan dhah marka horaa lagu ataagaya? Iska kaydaa. Haddaad ila hadlaysid si maaragtay hoose iila hadal, dadkaan ha istusin. Maaniga wax laga qaadi karaa? Maanaa wax la yeeli karaa? Anuu nin ragaan aha oo baalaha inta laga rifay, wallaahi bilaahi tallaahi, gambar yaroo la eg lagu fariisiyey malaayiin. Anigu skin waxaan leeyahay aan Soomaalidu intooda badan lahayn. Skin adag baan leeyahay u dulqaata. Bar qof dhan oo ku soo raadsaday asagu oo ku jecel oo asagu kusoo doontay oo adigu aadan doonan. Anigu qofaan doontay hadduu iga cararo aron maayo, laakiin qof dhan oo inta isoo doontay oo asagu isoo aaday, haddana qof weyn ah, haddana la igu dirayo, haddana diritaankayga yeelayo, subaxda maarta isagoo baroosinkii la baxay oo goostay aad arkaysid, soo ayaan dara maaha. Marka dhibaatadaas hadhow iya kusoo noqota, anay igu soo noqotaa. Qof shalay i koolkoolinayo, ila hadlaayo, ila xiriirayo, iga cararayo markaad aragtid, ama haddaan salaamo xataa aan iisoo jawaabaynin, ama haddaan wax u qoro aan waxba iisoo baxan karin, waa la yaabaa, waana i hortigaraysaa runtii, because haddaan marka horeba dhaho waa la isoo ka ataagayaa. Hadda marka hore Soomaali isxariifis badanaa. Aniga Maamuliyun baa lay dhahaa. Haddaa ii timaado waa kusoo dhaweyna, haddaa iga cararto I don't care. Adaa lagu diraya, adi le doqona, adaa le, adiga le doqona, adaa doqona, adaa doqona, adaa nina, adaa naaga, I don't care. Laakiin wax marka hore la soo ordaayo indhaha adagna waa adiga, waxa marka dambe sii fataxuna sii cararayana waa adiga. Laakiin reeraha iyaga reer Galaada waxay dhahaan na soo gelin, anaga joog. Anna waxaan ku yidhi meeshaana wax ku leeyahay, gurigaaga uma soo socdo. Tii aan gurigeeda tago oo soo iyaga qosasho beenley ahna, markay naagaha kala xamataan xanteeda inta qaadaa naagaha kale u geeya. Ha sheekeey. Galaadi dhibaatadan ruuxaygu ku haya ma yara, because Galaadi xal mooye xal ma taqaano. Naag kasta oo naag xamatana intaan ag fadhiista waxaan lahay heblaayo saan iyo saan iyo saan bay ku lahayd. Tiyo war loo haysta hadhow loo tagaa mara waa sharaf leh oo haddana war loo haysto Galaadaa ugu tegaysaa. Aniga Queen MS baan ahay, hay believe garaynina. So markii ugu horreysayba imaad soo dhaweynin, so markii ugu horreysayba imaad koolkoolin, so markii ugu horreysayba haddaad marka hore soo dhaweyn lahaydeen, dadna waa xandaaq, dunya waa xandaaq baa idin oran lahaa. Laakiin markii hore anigaad i caayayseen, caydaadi baa suuqa baan sheegayaa. Dee mid kastoo xamatay waa sheegaa. Midda kale waxaan u sheegayaa naagaha idhaha waxaas iyo waxaas noo keen, waxaas iyo waxaas noo soo qaadnaya. Anigu queen baan ahaa koomboyinyo nanaya. Haddii lacala ninaan ahaan lahaa oo sidaan queenta u ahay uu boqor u ahaan lahaa, king hadduu ahaan lahaa naya, oo sidaan qiimaha u leeyahay uu qiimo u lahaan lahaa, caano iisoo gad iyo calal iisoo gad iyo kareem aan isku cadday iisoo gad iyo baashi ma dhihi lahayd? No, may kabaha u qaadi lahayd, adaa waxaaga wax ugu dari lahaa. Anigana waxay ka oranaysaa intay finaaq ku soo wacdo, waxaas waxaas noo soo qaadnanaya. Am queen, idinkaa idinka rabaa inaa waxba iisoo qaadaan. Yes, haddayna iisoo qaadaysaa maanonaya, anuma idiin soo qaadayo. Waa inaad ogaataan waxa aan ahay. Khasab baan isku kiin baraya, khasab finaaq xunan ku aqooninoo aan mataqaanaayeeto qaarka sare dhaqa miiran baa waxa ku oranaysaa waxaan iyo waxaan nonaya. Soo caqli caqliga aniga ha ila imaanina, boojaaliye yahow, ogaada waxa aad tihiin. So taasna waa naagahan u sheegayaa, waxba ha ii dirsanin. Aniga anu saaxiibnimana maba galaba, maba noqdo saaxiib. Queen baanahay. Qofkii ii yimaada oo ixtiraama oo isoo dhaweeya oo aan fine. Weligood gaalada queen king waa lasoo dhaweyn jiray, maana wuxuu soo dhaweeyey maaragtay? No, isagaa le wax lagu taraa. Anigina waxaana iyadii so waanoo queen MMS waanoo kordahaba, hotelkaygi baan joogaa, cirkaa cabaar ii jira, barwaaqaan ku jiraa. Magaalada aan ku dhashay dadkeedu dadka Soomaaliyeed ee ku nool meel walbay la mid yihiin, laakiin anigu waxaan uga duwanahay mataqaanaa dadka uga caqli badnaha. Gurigayagii yarka ahaayoo buusbuusnaa baan dhex fadhiista. Xamar baan jeclahay, Farmaajaa la yidhaahda hadda lalahaa mataqaana, Xamar buu degayaa. Ha, Xamar buu degayaa. Anigu waa la yaabanahay, kolley waa la yaabanaha. Waxaan ola yaabanahay waxa weeye meel uusan u dhalanin, naagta uu qaba reerkooduna Kuwait ka yihiin baan degayaa. Waa la yaaba.
Madaxweynena uu ka ahaa. Marka asaga jooskiisa weeye, asagay u taallaa, adkaysankiisuu yeelanayaa kulley. Maanta waxaan maqlaaya gurigii Fahad Yaasiin baa loo dhacay oo wax walbaa laga gurto. Dee anigu Xamar waan degi lahay, waxaan uga baqa mid meesha fadhiya baraha bulshada wuxuu oran lahaa: "Habarti Maamalyuuna gurigaasay degan tahay, daydkaa daydka ku xigay degan tahay, daaqadaha la iiga soo dhacaya." Ma waxaas anigu leeyahay? Anigu Xamar mar baan ka cararay, mar labaad inaan ka carara dooni maayo, mana u socdo. Xamar oo dhan iyo magaalo weyn oo kasta iyo caasimad kasta Galaadi baan ka jeclahaa, because meesha aan ku dhashaan happy ku ahay. Dalxiis iyo magaalo weyn iyo deganaan haddaan rabana, I'm from USA, ya Washington DC baan degayaa, waxaan degayaa New York, haddii waxaan degayaa California. No one ii dhacaya iyo no one aan ka baqayo iyo no one i dilaya iyo no one wax ii diidaya. Guri baan ka kiraysanayaa, kiradeedaan la baxaya, kuwa intaydaasaan ahaanaya. So laakiin nobody aan uga baqayo unuka iskale iyo reer hebel baa tahay idhahaya malaha. We are equal, waa United State, waa dad isu yimid. Sidaas darteed waddankaasoo kale oo biisaa la degaa, laakiin meel ay leeyahay unukaa iskale ya meeshaan leenahay baan degay. Galaadiba unukaa iskale weeye, unukaa iskale ayadaan degayaa. Nal haddii laga daarta, nal baa ii daaran. Talaagad hadday qabowga laga gasho lagala baxo, talaagad baa kala baxaa. Makiinad dharka hadday dhaqdo, makiinad baa dharka ii dhaqda. Cuntada haddii gaas lagu karsado, makiinada gaas baan ku karsadaa cuntada. Shamiito iyo mutuleel hadduu leeyahay, shamiito iyo mutuleel buu ii leeyahay. Wax geed haddii guri laga beero, geedaan ka beeray. My homeland baan joogaa. Marka dad badan maka caqli badnahay mise kama caqli badnahay? Ii saxiix baan ku yidhi, commentiga haygala bakayli, waxaa doontid isoo dheh. Gabdhihii ma jeerteen ee aan baraha bulshada ugu hiilinayana waxaa idiin sheegayaa, reerkiinaa wax ku yeelay. Gabar reer male, waa gabdho. Anna waa u hiilinayaa intaan taagnahay. Gabar baa maanta waxay iisoo dirtay Naciimo Joker oo leh qof Hawiyaasaan ku samayn mayo. Naciimo Joker choice bay leedahay, waxay doontana way dhihi kartaa. Anigu waa horaan rabay in Hawiye caydo, waa horaan rabay. Why? Because qof hadduu ku caayo, keligii laguma ekaado, kulligood dhiigu ha ku karo. Aniga reerahayaga qof hadduu iga caayo, reer abtigayba hal nin baa wax igu sameeyey, reer Xaamid oo dhan baa wax ka sheegaya samaynaa wey. Hawiye hadduu wax igu sameeya qof, Hawiye dhan baan caayaya. Marka ha iiso Muna iisoo dirtay, Munay ha iisoo dirin. Naciimo Joker kaa celcelin maaye, go ahead baan ku iri. Hawiye haddaad difaacaysid, maantaabaad madaxweynihiina idinku tihiin. Go ahead, orod cay Naciimo Joker, kaa celcelin maayo maalin walba. Ha Naciimo Joker maalin walba kaa celcelin maaye. Hadallada xarafta laha iisoo dirine. Naciimo Joker waa horaan rabay markay dhihi jirtay haddii Isaaq ku caayo, Isaaq oo dhan caayo. Naag Isaaqa hadday ku caydo, Isaaq oo dhan baalaha karifa. Naag Daarooda hadday ku caydo, Daarood oo dhan baalaha karifa. Nin hadduu ku caayo sidoo kale. Waxaan u leeyahay waxa weeye waxaan samayn jiray, laakiin anigu hadda cacdini waa horaan ka tegay, waqtina idiima hayo. Laakiin aniga hadday habar iisoo fadhiisato Hawiye ah, ama mid iisoo fadhiisto mataqaanaa Mareexaana, ama mid iisoo fadhiisto Ogaadeena, ama mid iisoo fadhiisto Majeerteen kale ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qufaa baan ku iri. Sow reerkayagaba waa qufaa, laflaf baan u qufaa. Sabab ree Wacayska aan ka dhashay anigu hadday igalaan, wallaahi oo qof kamida igalaan, ree Wacays oo dhan baan gelaya. Guray Wacays baan baalaha ka rifaa. Marka maxaad Munay iigu soo diraysaa aniga Naciimo Joker Hawiye caayaysa? Baga Naciimo Joker Hawiye ha caydo, because qaniyo qaniya kaa weligaa Allaha qof loo heblaaya buubsan iyo heblaaya baraq iyo heblaaya ma jirto. Hawiye oo dhan timaha inta ku dhegtid dhulka afka u geli baan ku idhi, markaasaa lagaa leexanaya. So saa hadduu ku maaga, hal qof ha ku ekaanin. Anigu waa hore casharadaas bixiyey, maynaa dhagaysan 17kii iyo 18kii iyo 19kii iyo 2020gii iyo maynaa dhagaysan jiraysaa qabilada caayi jiray? Because qofka ku caayaya keliga haddaa ku ekaato, qof jecel ma lahan. Laakiin ayagoo dhan baa dacarta lagu kiciya. Laftaa ka dhalatay hadday ku caydo, ayagoo dhan baa dacarta lagu kiciya. Walaalkay haddaan maanta guray waxay iscaayo, walaalkay dhiigaa ku karaya. Habarta xuntaa waalan inaanta daran hadda igama xigo, isku raas baan nahaa. Se waxaa idiin sheegayaa, qofkii qof caayow, qofka qabiilkiisa cay. Waa horaan casharadaas idin baray. Hadda Niciimo Joker baa weygaas qabsatay, waa kuugu mahad celinayaa. Muna muhiim baa kuusoo hartay. Niciimo Joker baan kaa hahayaaye, go ahead baan ku iri. Ayeeyo gal, gal, ayeeyo gal. Waxaan kaa celcelinaya, maxay igu soo dirtay TikTok? Waa leeyahay, waa daawaday, waana kuu soo diray. Maxay kula tahay baan ku iri, igama soo jawaabinin.
Waxaan kaa sugaayay maxay kuula egtaan ku yiri. Markaad Naciimo Joker uu cayday, waxaad kuula egtaan raba inaan kaa ogaado. Sa waxaan idiin sheegayaa, meeshaa qofna qof laga celin maaye. Anugu Hawiye dalkiisa ma joogo, Isaaq dalkiisna ma joogo, dal gurigaygii baan joogaa, my home baan joogaa, cara Daarood baan joogaa, cara Majeerteen baan joogaa, cirkaa cabaan ii jira, hawdka haddaan tago, Galaadi haddaan tagana, gurugaan yaan joogaa. Naanu qofna magan u noqon mayo, xagala geel baan ahay, afkaygaana ma kontarooli karo, soomaada garanin. Celcelis waxaan ku ahaa ninka xunkaayo lalahaa Shantaay ee shiirka badnaa, qabiilkiisaan raadinaya, waa midgaan baa laygu yiri. Saanoo raba inaan u daaqo buba iga aamusayba, ana farahan ka qaada. Meeshaa Naciimo Joker tahniyad baan kuu dirayaa. Ha basra buufsan iyo balaqyo weyn iyo bishin cad iyo bararaq iyo midna ha dhihin. Hawiye inta dabada qabsatid, A to Z baa laha karif, markaasaa kulligood dhiigu ku koraya. Anaana kuu joogaan ku iri, anaa kuu jooga, iska celi wax allaale waxaa iska celin kartid. Dadku ma xishooda, Soomaalidu ma xishooto, waa boqlaa. Laakiin haddii lagu caayo, ninku caayo maalin walbaba ja jan iyo jan iyo ja jugta iyo ja lagu hayo, kulligood oo dhan jugo, kulligood oo dhan Hawiye oo dhan, rag iyo naaga inta qabsid baa laha karif. Naagaha Hawiyaa idiin saaray. Isaaq hadday kusoo galaan, kulligood raf, wax kaaga dhacaya malaha. Haddii aniga reerkayga, reer Bicdiyahan, qofka kusoo maado, reer Bicdiyahan oo dhan rif, anaa kaaga raalli ah. Dhiigu ha ku wada koraan ku iri, ikacay dhiigaa, ikacay, iwada asagaa, iwada. Soomaali qofka lama taabto keligiisa, qabiilkiisa la taabtaa. Qof kastoo baraha bulshada ku jirana waa idiin sheegayaa, gabar kasta, qofka ku caaya qabiilkiisa caaya, iska celiya. Qabiilkay caabudaan, qabiilkay jecel yihiin, qabiilkaa midhaa raantiga ka bixiya, qabiilkaa midhaa baarada ka dhaqa, qabiilkaa midhaa mataqaanaa waxeeya, qabiilka galaa idiin, qabiilkaa la caayaya. Ma maxog bay cunaan? Ma waan bay cunaan? Maxay cunaan? Ma bariis bay cunaan? Ma biyay cabbaan? Maxaarkay cunaan? Ma kaadiday cabbaan? Waxay waxeeyaan oo dhan ku cay, markaasay wada ololayaan, kulligood oo dhan baa wada gumanaya. Thank you very much. Aniga waxaan leeyahay, qofkii laga xishoon waayo, xishood waa dhammaada iyo xishooni. Anigu xishood xiribahaasaan ka xiirtaa. Markay sheekadu xumaato, xiribaha xataa waa iska xiira, oo timahan xiiraa, oo hoostaan xiiraa, oo timahan xiiraa, oo anigaa isqaawiya, oo wax walbaa walaaqaa. Gabar dhan baa inta hameeniya maalin lacaaya, waxaa leeyahay Hawiye wax xishooto. Aniga Muna Muhiim iisoo diraysaa, Muna Muhiim ay Nicimo Joker baan kaa celinayaa, soo maaha? Ayay gal baddaan ku iri, gal, gal badda. Maxaa aniga iiga dhigaysaa in anigu qofkaa celcelinayo dad liqaysid? Go ahead. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.